Halkaas taga. Kan waa meel ka mid ah suuqa Xamarweyne, meeshaasoo lagu iibiyo qalabka carruurta ay ku dheelaan ee maalmaha farxadda ee ciidda. Halkan waxaa yaalaan qoryo aad u waaweyn oo loogu talagalay inay carruurta ku iidaan. Waxaa ka mid ah qoryahan macmalka ah ee loogu talagalay in maalmaha ciidda ilmaha farxadda ay ku qaataan. Haddaba mid ka mid ah ganacsatada ka ganacsata agabkan carruurta ay ku dheelaan maalmaha farxadda ee ciidda ah ayaannu ka waraysanay sida ay dadku u iibsadaan iyo sidoo kaleetaba waalidiinta noocyada qalab ee u qaadaan carruurtooda. Waa kan mid ka mid ah oo inooga waramaya ganacsigooda ku aadan qalabkan carruurta ku dheelaan.
Waxaa haynaa qoryo noocyo kala duwan, noocaan arkaysid ee ah shamshutarka, noocyadaas kaleeto jabshaha ah iyo AKM-yada. Wallaahi dadka markay timaadaan hadba noocii cajabiye qaataan. Badanaa waxaa aad loo jecel yahay kuwa kuusha ka dhaca oo dhalinyarada badanaa aad u xiiseeyaan. Fayo fayaduna iyada ma lidato, inta waa la gataa saaxiib, suuqooduna fiican yahay. Suuqyada caadiga kasoo gadanaa saaxiib, suuqyada caadiga Soomaalida akaysto ka iibsanaa. Qalabkaas saaxiib naftiisa waa fiican yahay, suuqiisa badanaa gabdhaha iibsadaan oo aad u xiiseeyaan, maadaama iyagaysan qoryahan kuusha iyo waxaas aysan qaadan karin. Alaabtaas ugu talagalnay iyagana gabdhaha inay farxadooda qayb qaataan. Haa, badanaa sida ugu badan badanaa isu u qaadaan, maadaama badanaa dadka Soomaaliyeed ee wiilal gabdhaba u joogaan. Wiilashan waxay u qaadaan qoryahaas, gabdhahana alaabiyadaas ku ciyaaraan, baabulayaasha waxaas u qaadaan. Run ahaantii saameynteeda wuxuu yar tahay, badanaa farxaddaas aadka u weyn carruurta ay ka helayaan bay u badan tahay saameynteeda.
Tala ahaan hadda maxaa soo jeedinaysaa?
Run ahaantii maadaama ay tahay maalinta ciidda ay tahay maalin weyn oo Ilaahay nagu arsaaqay, in carruurta farxaddooda wixii ah in laga qayb qaato oo loo iibsho.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah ganacsatada ka ganacsata qalabka carruurta ku dheelaan ee maalmaha farxadda ee ciidda. Ismaan Xasan Mukama, warbaahinta Risaala, suuqa Xamarweyne.